Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalayto anoo waddada socda waxaa iga soo horbaxay ku yaroo qashin meel ku tuuriyey. Markaan sidaa u arkay, uu isha soo jeedsaday, in isha saas igu dhuftay, ayuuba farxay. Uu yidhi, "Macallin Maxamed." Wuu yimid, si fiican buu ii bareediyey, Af Soomaali buu igula hadlay. Inankaasi ma xusuusni, laakiin wuxuu igu yidhi long time ago, 2010 iyo wixii ka horreeyey, malcaamadda waan u dhigay. Nin weyn buu imka noqday, shaarubaa u soo baxay, nin dheer buu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka weligii habeennimadii baan ka fikiray, xusuustiisii, wejigiisii waan keenay, waan gartay ninku in ciddu ahaa, inanku ahaa, ciddu ahaa, qabiilka kuma jeeda, ciddu ahaa qabiilka u tegisaan. Waa wiil Soomaaliyeed, sida wiilasha Soomaaliyeed oo dhan u wada jecelahay, caruurteena ah, ubadkeena ah, ubaxeena ah ayaan u jeclahay. Oo sida igu farxaan anna wallahi ugu farxay, sida ii gartaan anna ugu farxay. Markaa waxaan markan la yar wareystay, wuxuu igu yidhi Af Soomaali fiican buu igu hadlay. Masaan yidhi, "Yo, Af Soomaaliga xageed ku yidhi?" Wallahi caalamka daafaheegaan soo maray oo Soomaaliyaan tegey oo Kenyaan tegey oo halkaasaan ka soo noqday, halkaasaan ka soo noqday. Anigu hadalkiisa uu inankaasi u sheegay, dee qaybna waan ku farxay, qaybna waan ka xumaaday. Qaybtan ku farxayna waa dee inanka af Soomaaliga igula hadlaya, maasha Allah, quruxda badan ee nadiifta ah ee bilaa balwada, wanaagga badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida qeyrkii caruuraha badanee Soomaaliyeed dalkeenoo jooga xaggani. Intan ka xumaaday waxa weeyaan intii kale uu ii sheegay oo ahayd sidii loo silciyey. Uu yidhi tacliimteedii baa lagaga ciyaaray, waxaa la geeyey Kenya, Muqdisho, waxaa la geeyey boarding classes, waxaasaa lagu soo xirxiray inanka, boarding placeska lagu soo xiray. Wuxuu yidhi wax faa'iido kamaan helin, way dhibeen. Si fiican imuu faahfaahin, laakiin wax buu igu yidhi taasaa aad aniga ii taabatay oon videogan mataqaanaa u soo duubay. Sabab waxa weeyaan, wuxuu igu yidhi yani qofku marka wax u sheegsid ama wax ku oranaysid, amba si fiican ugu sheeg, amba dee ka aamus. Qul khayran aw ismut. Even haddaad aaba tahay, waxaad u haysataa nimka waabayaashu waxay leeyihiin carruurteenii baa xumaaday, waan wanaajinayna. Sometime adaa adiga laftaada xumeeya carruurtaada. Wallahi sometime adiga laftaada eri afkaaga ka soo baxay ayaa ilmahaagaasi yacni confidencekiisa oo dhan dhulka dhigay, especially aabbaha iyo hooyada. Labada marka lasii kala qaadana, wiilasha aabbaha, aabuhu wuxuu ku yaraaho damaqu gaarsiiyo kama kaco marmar kama kacaan. Wuxuu igu yidhi aabahay ayaan tacliim meel baan ka helay college, waxaa la yidhi lacag intaa qiimaha inta soo bixi. Aabahay marka lagu yidhi qiimaha lacagta soo bixi, wuxuu yidhi waa kugu khasaara ama waad khasaarinaysaa. Erigaasi inankaasi malaha long time baa lagu yidhi, dhowr sano ka hor. Marka uu ii sheegayena, wallaahi bilaahi, dabaqa wejigiisan ka arkay in ku damqaday. Iminka waqtigu taagan yahay ayaan wejigiisa ka arkayay. Marka waxaan leeyahay horta aabayaasha Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed, aada intayna erigu afkaaga ka soo bixin oonad ilmahaagii aad dhashay ana si xun u xukumin, horta u fiirso. Aabihii aabaha waxa uga wanaagsanaa hadduu oran lahaa, "Aabay, lacag ma hayo, anugu lacag ma hayo," hidda isagoo hayaada inuu yaro, "Aaba, lacag imka diyaara waqtigan xaaliya aan geliyo hawshani ma hayee, u yarkaadiyo kale." Iminka inankaasi tacliimtiisii uu seegay, hoos buu ka soo bilaabaya, moralkiisii hoos buu ahaa in extent, walow haddana inuu dagaalamayey oo mataqaana i tusay inuu xoog iyo nin doonaya inuu iswanaajiyo. Maxaan dhigta, ma waxaasaan dhigta, ma waxaasaan dhigtay, uu weydiiyey. Telefonkiisa waan ka qaatay, sidan u caawiya baan caawin doonaa insha Allah. Talada xitaa haddaad iga qaadanayo, laakiin maanta anuu position ma yihi inankaasi aan ku yarahaa waar waxaa samee ama waxaa sameyn, because waxay ka tahay aniga marka imka la hadli lahaa, la hadli doono insha Allah, wuxuu isagu doonayo inaan anigu ku caawiyo. Inan maasha Allah tabaaraka Allah fiican buu ahaa. Ilaahay subxana wataala waxaan u rajaynaya inuu inankaasi wax wanaajin, wax fiican siiyo oo mataqaanaa wixii soo gafay uu waayey inuu Ilaahay replace u sameeyo. Aabihiina hadhowt uu cafiyo, aabahuna inuu fahmo dhibka ee ninkiisaasi u geystay inay dhib weyn yahay. Aabayaasha kale markay maqlayaana iyo hooyooyinka maqlayaana inay dhegeystaan hadalkaasoo kale oo carruurtooda si fiican ula dhaqmaan. Ku yar baan aqaanaa macalimkiisu ku yidhi aada waxaad samaysay "This is stupid" buu ku yidhi baan u malaynaya jaamacadda. Inankaasi wallaahi bilaahi dhibku u keenay hadalka macalimkaasi, waa macalim sheeyo gaalaad baa ku yidhi waxaasi ya waxaana samaysay waa stupid buu ku yidhi. Ka waran hadduu inankaasi mental health, psychological damage ba ku dhacay, Inankaa kale oon ku sheegaya, aabihii waxaa ku yidhi ina ka daran ya. So taasi waa mid weeyaan. Arrinta kalen doonayaan ka dhawaashay waxa weeyaan arrintan boarding schoolka carruurta Soomaaliyeed la geenayo. Inta halkan laga kaxeeyey carruur ilmo dhashay adigu oo soo korsatay ood adigu hayn kari weyday ayaad u geenaysaa, amba edo, amba awow, amba aabo, amba qof meel furtay Muqdisho amba Kenya oo yidhi waxaana sameeyaa rehabilitation iyo carruurtan la qaban kari waaye meel u sameeyo. $400, $500 intuu idinka qaato, carruurtiina lagu abuse gareeyo oo lagu xumeeyo, laguma xumeeyo xumayd kale weeyaan. Xitaa hadda si fiican loola dhaqmi waayo, qof aanad aad dhashay adigu ayaad qaban kari weyday, doonaysa qof kale inuu ilmahaagii ku qabto, kuu koriyo oo weliba si fiican u koriyo, oo maxaad doonaysa lacagtaadaad wax ku iibsani karta qof kuu koriya? Wallaahi bilaahi, haadhe bisad mukulaal baad u bixisaan soo maha? Amba qaarna bisad bay u bixiyaan Soomaalida. Haddaan kuu dhiibto karo bisadaasi wiig ii ilaali, inaanad ilaalin karin ya. Haddaan dadkan ayda dhaqdaa, hadduu qof u yimaado eygaygaasi safar baan geliya, 2 wiig ii ilaali, inuu adna waxaad doonaysaa 2 sano, 3 sano bani aadan dhan oo Ilaahay abuuray inuu nin shisheeya ku qabto, unu xumeen, unu abuse gareen. Unu ilmuhu hadduu fiican yahay, dee waxa weeyaan waa kan kolka horeba adiga buu hadalkaagu maqlaha. Laakiin hadduu madax adag yahay, ma nin shisheeya marka qabanaya oo aamusiinaya oo fariisini kara? Maya. Maxaa lagu samaynaya? Waa la garaacaya, waa la tumaya. Ma adna lacagta waad bixinaysaa sida ilmahaagii loo tumo. Markaasuu ku imanaya hadhowto ilmo damage garaysanoo mental health ku dhacay, aad adigu hadhowto la deal gareyn doontid ama de mujtamaca xaggan kusoo celin doontid. Marka ka ilaaliya carruurtani meelahan la geenayo. Waxaa jira dad badan oo la abuse gareeyey, oo weliba dadka ka daran waxaan kuwa hablahooga geeya meelahaasi, kuwa hablahooga geeya ayaa ka daran. Hadday de kusoo martay arrintaasi, dee Ilaahay subxaana watacaala ku dambi dhaafo. Ilmahaagii aad geysayna, dee wallaahi saamax ku dheh. Hadday kusoo martay adiga lagu geeyo, ilmo yara tahay ama adoo yar lagu geeyana, dee waalidka cafi baan oranaya. Taas weeyaan taladayda weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala, bani aadam baan nahay, waa la qaldi karaa, qaladka waa la sameeya, laakiin hade khayru lkhata'uun attawaabuun. Please videodan share gareeya. Dadka hadalkaygaasu damqayna dee iga raali ahada. Waxa weeyaan wax aniga damqay weeyaanan arkay caruuro badana la geeyey meelahaasi lagu soo abuse gareeyey, si xun loola soo dhaqmay ayaan aqaana oo waddadii ka dhacay. Qaarna successful bay noqdeen, inankanoo doonaya inuu najaxo, qaarna waddaday iska mareen, diintii bay naceen qaarkood. Midba meel bay ka martay, maogtay? Marka insha Allah waxaan taasaan idinka rajeynaya. Please share gareeya, follow videogan, follow gareeya, like ku dhufta. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.